Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada maankas adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadani VB. Maanta waxaan bilaabi doonaa project ayaan sameyn doonaa minaha. Waay, project calculator ah ayaan sameyn doonaa minaha, calculatorada lagu isticmaalo computerada minaha. Waay, mid lamid ama u eg ayaan sameyn doonaa minaha. Qofka waxaa fiican markuu programka baranayo inuu programo sameeyo si isa dhiirigelin ugu noqoto minaha. Waay, marka anaga waxaan sameyn doonaa calculator minaha. Waay, markaa rabtid inaad programming sameysid, waxaa ka horeyso inaad design dejiso, qaabka maarata programka u sameynayso, waxaas dhanaa ka horeeyaan micnaha. Way, aniga marka design anigaas jeebkan ka sameysnay ayaan sameysan doonaa micnaha, kadibna kaas ayaan ku sameysan doonaa. Waay, programka iska sameey mahan, waxaa ka horeyso inaad design u sameyso micnaha. Haddaa rabtid guri inaad dhisato, waxaa u baahan tahay inaad maaragtay designka aad soo dejiso micnaha, inta qol aragtid sida loo dhisaayo, maaragtay inaad designka soo sameyso micnaha. Kanna programka waa saas micnaha. Waa program iska samee maahan, designka yaa ka horeeya micnaha. Markaad designka soo dejiso kadib ayaad programka sameyeysaa micnaha. Waay, marka warka idin ku daalin, maanta design keliya aan sameyna. Marka waxaa leenahay new project, new project ayaa leeyahay micnaha. Waay, marka aad la socda. Kadib waa halkan waxaa ka dooran Visual Basic. Waay, halkan waxaa ka dooran waa Windows Form Applications. Halkan magac ayaan ka bedelaynaa. Waay, waxaa ula bixinaa calculator, waxaa ula bixinaa calculator. Kadib waxaan leenahay okay. Waay, marka project u horeeyay way aan sameeyno. Marka projectyada waxaan rabaa inaan aad u badisiin micnaha. Marka maanta designka ayaan sameeynaa, marka si fiican ila soco micnaha. Waay, designka waa kana micnaha, formki waa uu kusoo baxay. Hadda marka saa u samaysid, waay, toolskeena ayaa tegaya micnaha, ma toolboxkeena ayaan tegaynaa. Waa halkaas ayaa leeyahay pin ku dheh. Kadib waa taqaanin common controlska amayna. Waay, marka waad halkan waxaan soo dhigaynaa, waay, text box micnaha. Waay, saddex text box ayaa halkan soo dhigan doonaa micnaha. Waay, text box waa kana. Kadib waa kana saas u dheeray. Waay, text box laa soo qaad. Waay, asna inta soo dhig. Kadib asna sidaan u dheeray. Mid saddexaad dana soo qabo. Waay, saddex text box soo qabsada micnaha, saddex text box mid walba. Waay, sida loo isticmaalo waa arki doonaa micnaha. Waay, saddexdii hadda waa kasoo noo samaysayin. Sidoo kale waxaa inta keentaa, waayay, ilaa iyo shan button ama lix button micnaha. Waay, waa kow. Waay, buttonkii labaad, buttonkii saddexaad, buttonkii saddexaad, kii afaraad, waay, kii shanaad, buttonkii saddexaad, kii lixaad u dambeeyey. Waay, mar koowaad midka koowaad ayaa mahaynaa. Kulli waxaan ka wada bedelaynaa magac micnaha, si hadhow uu noogu fudaado programka. Waay, text ma magacaan ka bedelayna. Waay, text box one ayaa ku qoran kan. Waay, magaca ayaan ka bedelayna markaas. Waa kana, magaca ayaan ka bedelayna. Waay, markaas waxaan ku qoraynaa txt text, waxaan kusoo gaabsanaa txt. Markaas waxaan ku qoraynaa num one aan ku qoraynaa, number one ayaan ka rabnaa micnaha. Waay, num one aan ku qoraynaa. Waay, text box labaad imaw, text box two ayaa ku qoran. Asna waxaa ku qoranaysaa txt num two, saa ujeediin micnaha. Waay, midka saddexaad imaa wadane, text box three ayaa ku qoran. Tirtir, waxaa ku qortaa txt num three ayaa ku qoraysaa micnaha. Waay, kan sidoo kale waxaa ka bedeleysaa hoos hadda usoo wadno. Halkan waxaan ka bedelaynaa read only ayaan bedelayna micnaha. Read only fanaxdaas ayaa furaysaa, waxaa leedahay markaas true. Waay, mudidido labadan qaab uu ka duwanaa mudidido, kan iyo kan bes ayaa wax lagu soo qoraa. Hadhow waxaan rabnaa kan in wax lagu soo qoro marab micnaha. Waay, kan ayaa keliga leeyahay. Kadib magacii ayaan ka bedelaynaa isne. Waay, magac ayaan ka bedelaynaa, txt num three aan ku qora micnaha. Waay, kadib waxaan imaanaynaa buttonada micnaha. Button walbo, waay, text ayaan ka bedelayna. Marka waad button walbo text ayaan ka bedelayna. Waay, buttonkan waxaa leedahay waxaa noogu qortaa, waay, isku dar. Waay, magaciisana waan ka bedelaynaa, magacna waan ka bedelaynaa. Waay, waxaa leenahay markaas btn ayaan ku qoraynaa, btn. Waay, isku, waay, dar, isku dar. Waay, farta waa kala weynahay. Waay, isku dar. Waay, buttonka labaad ayaa maahina, asna saasaan ku wadina micnaha. Waay, waa kala jar ama subtraction, saa u taqaana subtraction. May, magaca waa meeshaan btn ayaa leeyahay, btn oo kusoo gasha button. Markaas waxaa leeyahay kala jar. Waa jiimka ayaa weyneeyey, kor ayaa baxaya. Textina waa ka bedelaa micnaha, textigan waa ka bedelaa. Asna waxaa leeyahay Kala jar. Waay, markii la joogo magaca lama ogol, space lama ogol, laakiin meeshaan text waa la ogolyahay. Kala jar ujeedin, laakiin markii la joogo magaca, markii la joogo lagama ogolaan doono hadhow. Hadda meeshan waa iska tirtiraa. Inta waxaan ku qoraa isku dhufasho, isku dhufasho, isku dhufasho. Ujeedin, hoosa imaanaya, magacaasna waa ka bedelaa. Waay, magaca waa ka bedelaa. Waxaa leeyahay markaas BTN aan kusoo gaabsho button. Waay, isku dhufash kii hore amaan kusoo qoray. Waay, waa hubi doonaa. Kala jar ayaan laabanaya buttonka. Waay, designka marka joogo nameka sax waa mina. Waay, buttonka afraad imaw. Waay, magacaasna waxaa ku qoraysaa, waay, isku qaybi mina. Waay, BTN ayaan ku qoraya button qaybi le kale ka dhiga bis kaliya. Waay, qaybi, qaybi. Waaya, buttonka qaybi. Waay, textiga asna waa ka bedelaa. Textiga meeshaan ku qoran waa button four ku qoran. Waay, waxaa leeyahay isku qaybi ayaan leeyahay macnaha kan. Waay, ama divide ka taqaan macnaha. Halkan waxaa ka dhigaynaa asna, waaya, waxaa loo yaqaana modulus oo ah hara. Text modulus loo yaqaana macnaha, modulus wax xisaabta loo yaqaan. Waay, haraa ama haraa wix soo har macnaha. Marka wax la isku qaybsho waxaa jira haraa soo haro. Waay, jajab lama ogola meesha. Waay, haraa macnaha. Waay, sidoo kale buttonka magaciisana ma bedeli macnaha, text bes ayaan ka bedelnay. Waayo, halkaasna buttonka waa tirtiraysaa. Waxaa ku qoraysaa markaas BTN. Waaye, mt weynay modulus. Waaye, sida loo weynay waa taqaana umaleeya modulus waa ujeedi macnaha. Waay, buttonka u dambeeyo, waay, pi ayaan ka dhiganaa macnaha. Marka la joogo BTN, BTN waxaa leenahay BTN pi. Waay, waa taqaana gacanka macnaha. Waay, diameter lagu cabiro. Waay, cashar horena kusoo sharxanay. Halkaana magac ayaa ka bedelayna asna. Waay, textiga ka bedelayna asna, waxaan ku qoraynaa pi. Waa ujeedi macnaha. Waay, designka waa kaas. Sidoo kale waxaa ka dhiman label aa dhiman macnaha. Waxaa loo yaqaano label. Labelka waa meesha qoraalka ku qoranya macnaha. Waay, labelka waa kaasa. Text tegina waxaa leenahay, waay, numberka koowaad nujudu. Halkaas dhagaysi, halkaan imaa wadane label kale keen. Asna waxaan ku qoraynaa, waay, tirtir numberka labaad ayaan ku qoraynaa labelka. Waay, numberka labaad. Af Soomaali badan adeegsuya, sababtoo waay luqadda Soomaali in la nooleeyo ayaa aad u fiican minaha. Waay, midka saddexaad, labelka saddexaad waa kana. Waayahay, isna waxaa ka dhigaynaa jawaabta. Waay, jawaabta. Waay, labelka saddex. Waay, textiga muddadu. Marka designkan waa kana macnaha. Marka cashirkan marka halkaas ku egyahay, casharada ku xiga ayaan maaragtay ilaa dhowr cashir ayaan kasii sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka cashirkan intaasuu nimaa doona. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.